Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaanba, cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Walaalkiin Abuukar Cawaale. Maanta waxaan idin hayaa mowduuc kale oo runtii arrimaha bulshada ah. Sheekadu waa noo soo socotaa, laakiin dhowr sheeko markaan idiin sheega, hal arrin aan isleeyahay runtii way mudan tahay in la kor istaago baan rabaa inaan kor istaago, insha Allah. Arrinta tan waxaan oran karaa ehel baan u ahay. Badanaa, inta badan waxaad igu taqaanaan Qaadiid, laakiin waxaan ahay shaqsi 10 sano, 5 sano oo primary school iyo 5 sano secondary school iyo youth offending team iyo dhalinyarada dembiyada gala baan 10-kaas sano ka shaqaynayay. Copeland College baa ugu dambeeyey. Waxaanba shaqadaasba ka resign gareeyey oo ka dhaqaaqay maalinkii qaadka lagu guuleystay 2014. Wixii ka dambeeyey waxaan badanaa juhdigaygu badnaa Soomaaliya. Mawduuc marka arrintaas ehel baan u ahay. Runtii waxaa la ii train gareeyey, waxaan fahamsanahay caruurta qurba joogta ah way of thinking, sida ay u fakaraan, bay-adda ay ku dhex jiraan, manhajka waxbarashada waddankan Ingiriisku waxyaalaha uu promote gareeyo ama uu dhiirogeliyo. Waxaan fahamsanahay, waalid baan ahay dhanka kale. Runtii mawduucan waxaan isleeyahay ehel baad u tahay, dhowr kalmadoodna waa ka dhigi kartaa. Haddaba waa maxay mawduucu? Waa arrinta loo bixiyey dhaqan celis. Waa maxay dhaqan celis? Aan isweydiino intaan. Waa maxay dhaqan celiska la sameeyaa oo Soomaalidu qurba joogta ay samayso? Intaan u gudbin, horta dhaqanku xaggee laga bartaa? Waa su-aashaas kow in la isweydiiyo. Dabcan ilmuhu dhaqanka wuxuu ka bartaa waalidkiisa, wuxuu ka bartaa gurigiisa. Waa edabta, waa akhlaaqda, waa tarbiyadda, waa diinta, waa kobaca uu ka qaato oo lagu koriyo. Dabcan waxaa kaloo iyaduna saameyn weyn ku leh bay-adda lagu jiro ama la degan yahay, oo cunuga ama Ingiriis ama Minnesota ku koraa ama Yurub meeshuu raba ha ahaado ama Australia, Canada, meeshuu qurbaha meeshuu raba ha ka joogo, iyo cunuga Soomaaliya jooga bay-adooda isku si ma aha. Midna waa mid ku dhex jira oo ku socod baranaya oo daadahda lagu hayo, bay-addanoo wada Muslin ah, isku dhaqan ah, afkii lagula hadlayo, waryaa waxaas waa ceeb la wada leeyahay, isku si xumaanta loo arko, waxa qurunka waa qurun la wada leeyahay. Laakiin cunuga qurbaha ka duwani ku dhashay waa ka duwan yahay. Waxyaalaha annaga dhaqankeena ayaa qurbaha la encourage garaya ama la dhiirigeliyaa ama la leeyahay. Waxay dhahaan, "Go and express yourself," noqo qof yani waxa uu doonaya banaanka soo dhiga. Waxay dhahaan, "Noqo qofka aad doonaysid, rabtid insidekaaga inaad noqotid, be who you want to be." Annaguna waxaan dhahnaa, "War qof islaama oo edab leh oo akhlaaq la noqo." Marka totally waa laba bay-adoo kala duwan. Marka ilmaha bay-addaas ku kora, runtii fahamkoodu 10-kaa sano wax badan baan ka kororsaday. Waxaan kaloo la shaqeeyey oo aan aruuriyey oo aan arkay cases dhaqan celis ah oo waddanka loo celiyey. Arrintaas ayaana jecelahay inaan caawa kor istaago. Dhaqanku haddaba waan isku raacnay, gurigaa laga bartaa, laakiin Soomaalida qurba joogtu waxaa la yiri, okay, ilmihii qalqaali buu noqday, wiilkii suuquu galay, daroogo iyo hawl buu la galay, waxbuu maqli waayey, trouble maker buu noqday. Waalidkii jacayl ay isaga u qabaan, aan hoosta ka xariiqno, xumayn ma aha, cunugaan hal cadaaba ma aha, cunugaan hal xumeeya ma aha, jacayl asaga loo qabo iyo in la badbaadiyo baa waalidiinta qaarkood waxay carruurta u celiyaan dhaqan celis. Haddaba cunugaas iyo dareenkiisa iyo kiisaska aan aruuriyey, aan waraystay oo aan la fariistay oo runtii iga diiday inay soo garab fariistaan oo ka hadlaan, baan dareemadooda la wadaagaya. Cunuga sidiisaba, ilmaha yar ee qurbaha ku dhashay, marka laga kaxeeyo bay-addii uu yaqaanay oo dhan, gurigiisii, qolkiisii, iskuulkiisii, saaxiibadiisii, dukaankiisii yara wax ka doonay, wax walba, gameskiisii, lifekiisii, dariskiisii, wixii walba oo uu yaqaanay oo uu ku koray oo uu ku garaadsaday, marka saas looga dhex qaado oo Soomaaliya la geeyo, haddii labadii waalid midkood la socdo oo la joogo oo uu ka hayo, insha Allah waa noqonaynaa aabba sidan yeel, oo la tacaalayo oo la ordayo oo ka warqabo, Ilmahaasi weli wadnaha wuxuu ku haystaa kalsooni ah waad noqonaysaa halkan, waalidkaa muraad bay kuu keeneen, muraadkaas dadaal, proof garee inaad tahay nin hawshii loo keenay halkan ka soo baxa, kadibna waalidkaabaad isla noqonaysaa. Laakiin masalada aadka u xanuunka badan waa ilmaha inta la kaxeeyo, halkaas la geeyo, qaraabo looga soo tago, meel cilaaja looga soo tago, meel dugsiya looga soo tago, magacaad rabtid u bixi. Anigu kama soo horjeedo, aan hoosta ka xariiqo, ilmaha in dugsi la geeyo, in Qur-aanka kama soo horjeedo, laakiin ilmahaas habka loo marayo qalbigooda iyo maskixiyanba waa inaan aada uga fakarnaa. Ilmuhu hadday inta la tago, waalidku qaadaan, Soomaaliya la geeyo oo laga soo tago, halkaas wuxuu ka dareemayaa rejected, ilmo la nacay. Habeen walba wuxuu ku fakerayaa wiilashii kale iyo gabdhihii kale walaalahaya London bay joogaan, Minneapolis, meel meeshuu ka yimid, gurigii bay joogaan, noloshii comfortableka ahayd bay ku nool yihiin, furniturekii bay ag fadhiyaan, gamekoodii bay cayaarayaan. Why me? Aniga ma lay nacay? Hooyaday iyo aabbahay may necab yihiin? Maxaa aniga sidan laygu galay? Waxaa badanaa kaloo dhacda dadka loo geeyaahi, mana rabo inaan giddigood isku burush mariyo, laakiin way dhacday dad u haysta ilmahan inuu yahay fursad ay lacag joogto ah loogu soo diri karo. Ilmaha annagaa ka warqabayna, Qur-aan baan geynaynaa. Waxaanu aragnay cases, saddex case baan idinla wadaagayaa. Magaceeda ma raba inaan sheego, Warsan baan ula baxay. Warsan waa gabar yara, Soomaaliya la geeyey. That's her storygeedii weeye. Soomaaliya la geeyey, tiri, anigoo 14 jir ah. Waxaa la ii geeyey reer aan qaraabanahay. Aabbahay baa inta i kaxeeyey halkaas i geeyey. Wuxuu yidhi gabar yar oo aan xijaabanayn dhab daranoo meelaha muluq muluq leh. Aniguna markaas secondary baan ahaa. 3 years baa halkaas laygu soo hayay. Cidda i haysaahi waxay interestigooda dhan wuxuu ahaa lacagtaas joogtada oo aabbahay soo dirayay. Aabbahay markuu soo hadla anoo maqlaya baa la ohan jiray, "Maya, hadda Qur-aan bay dhiganaysaa, ma hadli kartee, wiiga dambe Axadda ayay waqti heshaa, waqtiyadan oo kale soo wac." Maalin walba been baa loo sheegaa. Aniga waxaa la igu yiri, bay tiri, "Qur-aanka waa inaad barataa 14-ka iyo 100-ka." Markaan arkay nolosha adag oo aan ku jiro baan waxaan goostay go-aan ah Qur-aanka 14-ka iyo 100-kaba inaan xafido, si marka aan xafido oo layga qaado oo aan saas korka uga maro la ii dhaho, "Maasha Allah, Qur-aankii way xafiday gabadhii, hadda waa tukataa, waa hagaagtay, hooyadeed iyo aabeed ha loo celiyo." Hal sane iyo dhowr bilood bay igu qaadatay, tiri, Qur-aankii 14-ka iyo 100-kaan xafiday. Markaasaan weliba inta ku noqnoqday oo ku noqnoqday oo ku noqnoqday oo subax ka qayb galay baan macalinka kitaabka u geeyan ari imtixaan. Laakiin waalidkii macalinkiina wuxuu yidhi, "Maasha Allah, waad gudubtay, waad xafiday." Laakiin waalidkii la ii geeyey oo aniga iga mas-uulka ahaa weli waxay hooyada iyo aabbahay u sheegayeen, "Maya, maya, waa u dhowda, juskaasay maraysaa, wax yarba u haray, insha Allah adigu 6 bilood oo kale waa dhammayn doontaa," because iyagu waxaa u daran dhowrkaas boqol oo dollar oo bil walba lasoo dirayo. Waxaasoo dhan waa la socday. Hooyaday aabbahay marka la iigu dhiibo, haddaan damco inta la ii yimaada la oran jiray halkaas waa la ii kor taagnaan jiray, "Carnayaa, car, waxun ku dheh, salaamu calaykum aabbo." Ingiriisna kumaba hadli kartidba sidaadaba. Terror baan ku jiray, tiri. Maalmihii hore inta iswaalay oo "It's not fair, what's going on?" Inta irabaa lugta katiinad layga xiray, waa la ii edbiyey, sida la ii garaacayay baan waxaa naqday, tiri, qof wixii lagu dhaho "Yes, haye, haye" dhaha, because naftaydaan u baqay, tiri. 3 sano ayaan sidaas kusii jiray. Gabadhaasi way soo tahriibtay. Caawa inay muuqaalkan daawanaysaa laga yaabaa. Ereygeedii igu naxdinta badnaa waxay ahayd, "Adeer, hadda waxaan joogaa Maraykankan kusoo noqdo, mallasha America anoo dhex soconaya, haddaan arko nin weyn oo gar leh oo qaba, nin weyn oo gar leh oo qaba, maaragtay, waxaan leeyahay, nin weyn oo garloo qaba khamiiskii haddaan arko oo daba socda ama gadaasheeda ka soo socda ama halkaa ka soo socda, waa naxaabay, tiri, because ninka hayay oo i garaaci jiraa saas ahaa. Nightmares, gariir baa igu dhacay, tiri, kana ama kugu soo boodaa ku qabsadaa. Hooyaday iyo aabbahay markaan soo noqday oo aan u sheegay sheekada, hooyaday ilaa iyo hadda way oydaa, way ka shalaydaa.
Aabbahay bayna eedda saartaa. Aniga wax aan ka soo bartay 14-kii boqolka Qur-aanka waan soo xafiday, laakiin waxaan ka soo qaaday, bay tiri, nightmare, inaan habeenkii anoo soo noqday oo waddankayga kusoo noqday oo gurigayga jooga, inaan habeenkii sas iyo balow iyo naxdin, in albaabka qof hadduu igu soo garaacaan isleeyahay, iyada anoo soo jeedo caadiya. Dadkii baan ka shakiyey. Cid walba waxaan u qabaa inay necab tahay. Islaamnimadii iyo muslimnimadii iyo arxankii iyo ehelnimadii iyo Soomaaliya iyo Soomaalida oo dhan baa lay nacsiiyey. Taas waa case. Gabadhaasi hadda waxay ku jirtaa healing process, inay ka hadasha arrinteeda, inay wacyigelin samayso. Insha Allah muuqaal iyadu fariin ay leedahay idiin soo gudbin doonaa, laakiin hadda diyaar maahay, bay tiri. Waxaan ku dhiirageliyey inay sheekadeeda sheegto. Waxaan ku dhiirageliyey sheekadeedu inay badbaadin karto dhalinyaro badan oo kale oo Soomaaliyeed oo loo waday. Waalidiintu inay mar labaad fikri karaan. Waxaan idinkugu celinayaa nin kale oo wiil kale oo dhalinyara oo halkan magaalada London ka tegey. Wiilkaasi uu qalqaali buu noqday, asna suuqu galay, bahashan weedka la yiraahdo gadi jiray. Waalidkiis go-aan bay gaareen: holiday baan aadaynaa baa lagu yiri. Soomaaliya laga tuuray. Soomaaliya ha laga tuuro. Waalidku waa inay fahmaan cunugu, ilmaha ahi, talada iyo tusaaleynta iyo waxusheega iyo meel walba, ama gurigaa loogu sheegi karaa, meesha uu joogaa loogu sheegi karaa. Waan aaminsanahay in bay-adda la bedesho. Waan aaminsanahay waalidku inay raacaan oo la tagaan. Laakiin wiilkaas sidii oo kalea lagu sameeyey. Waa la qaaday, wadankii baa la geeyey, waa laga soo tegey. Meel asaga ehel iyo cid kale looma dhiibin. Meel rag furteen oo la dhaho Qur-aanka lagu xafidaa baa la geeyey. Meesha waxaa la yidhahdaa iclaaj, waa tababar, waa Qur-aankaa lagu xafidaa, edab lagu baraa. Cunugii iswaalaba halkaasa la geeya. Dad badan baa geysta meeshaas, waa laysku garaacaa. Wuxuu yidhi wiiggii u horreysaba sidii la ii garaacayay oo la ii garaacayay oo la ii garaacayay baa horta waxaa la, because experience horey heleen, wiilal horaa loo keenay, markaasay iswaalwaaleen oo wa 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 bilaabeen. Marka already qorshay samaysteen. Cunuga marka la keeno, obediencega in la baro horta, inuu obey gareeyo, slave inuu noqdo. See lagu noqonayaa? Qol baa lagu xiray, katiinad baa lagu xiray, halkaasa biyo inta lagu rusheeyaa la garaacaa. Waxaan dhaho, ma yeelaysaa? Edab ma yeelanaysaa? Halkaas fadhi. Marka wiiggaas ii dhammaaday baan waxaan arkay, buu yiri, oo la ii ogolaaday kuwo kale inaan arko. Waxaan ku arkay, buu yiri, adeer, kuwa Yurub oo dhan ka kala yimid, kuwa Maraykan ka yimid, kuwa Canada laga keenay, wada qayirmay. Wiil waxaan arkaa, buy, habeen walba oo isku kaaji jiray. Habeenkii marka la seexdana la dhaho, habeenkii annagoo dhan waa qarwi jirnay, buu yiri, mid qaylinaya, mid nightmares iyo shakes ku jira. Wiilkaasi meeshii wuu ka fakaday. Si ay noqotaba fursad wuxuu helay uu ka fakado. Ilaa iyo wuxuu isu sii taagay Etoobiya. Wuxuu tegay safaaraddii waddankii uu ka yimid. Wuxuu u sheegay qisada ku dhacday. Wuxuu tusay bodygiisa waxa ku yaalla. Hooyadiis oo gurigeedii iska fadhida baa boolis ugu tegay. Kidnapping iyo forceful inay intaas ku samaysay baa lagu dacweeyey. Nasiib wanaag, wiilkii markii la keenay, asaga laftigiisii baa hooyadiis u markhaati furay. Uu yiri: "Hooyaday out of love, jacayl ay aniga ii qabto iyo inay iga badbaadisa drug dealing iyo dembi unbay u samaysa ma ahane, waxaan qirayaa hooyaday cadowtinimo iyo xumaan ay ii samaynayso halkaas iima geyn." Runtii xabsigaas way ka badbaaday, laakiin reerkaas oo dhan wuu sigtay. Marka walaalayaalow, waxaan jecelahay in waalidiintu lagu baraarugo ilmaha. Hala dhaqan celiyo, anigu ma diidani, laakiin ha la raaco, ha lala soo joogo, ha la daadihiyo ilmaha. Hal tusaalaan idin siinayaa. Ilmaha primary school markuu ka tago oo secondary school u gudbayo, transition period waqti la dhahaa jirta, oo ilmo iskuulka uu usii socdo Sebtembar bishan soo socota ama summerku markuu dhammaado, sanadkan cusub, sanad dugsiyeedka cusub iskuulka uu tegi doono. Intaysan tegin waxaa loo keenaa arday halkaas ka timid, Galaasyaday kusoo booqdaan. Waxaa la tusaa iskuulkaas ay tegi doonaan, uniformka ay qaadan doonaan. Waxaa looga sheekeeyaa waxyaalaha ay sameeyaan. Waxaa iyaga laftigooda inta la kaxeeyo baambaalin la geeyaa inay soo booqdaan. Waxaa la tusaa jidka loo maro. Waxay bartaan distancega u jirta gurigooda iyo iskuulkaas ay tegi doonaan. Waxaa la baraa surroundingkooda iyo libraryga ugu dhib iyo facilityyada ay haystaan. Intaas oo dhan oo tababara waxaa loo sameynayaa ilmo iskuul inta laga bedelay iskuul kale u bedelay. Waa kobac, waa la qabsi, waa adjustment. Ilmahaasi marka iskuulkaas la geeyo inuusan bakadin oo is oran, "War xaggee wax ka bilaabaa iyo xaggee maraa iyo iskuulka xaggee loo aadaa?" Iyo waxaasoo dhan baa loo sii diyaariya. Bal qiyaas adigu ilmo qurbo ku koray oo bay-addaas la geeyey oo aan luqadii si fiican u aqoon, oo aan dhaqankii aqoon, oo aan cuntadii aqoon, oo usha iyo qaylada iyo habka laysula dhaqmayo iyo aan wax badan ka fahamsanayn. Waa arrin xanuun badan. Waalidiinta waan dhiiro gelinayaa ilmaha dalkii in la geeyo. Kuwaygaba waa geeya, ay soo arkaan, ay luuqadda soo bartaan, ay ehelka iyo irxanka soo bartaan, ay qaraabada iyo dadka soo arkaan, ay luuqadooda adkeeyaan, ay reflect ku sameeyaan, ay dib uga fakeraan, ay arkaan caruur lamidoo nololo ad adag ku nool. Waa cashar weyn runtii oo la dhaho hadhow inta lala fariisto la dhaho, "Waad aragteen dalkeenii, waad aragteen nolosha lagu jiro. Maanta nasiib baad leedihiin, fursadaas ka faa'iideysta, waxbarashada ka faa'iideysta, dad noqda, dadkaas dadkii waxtari lahaa." Cashar weyn baa si positive looga bari karaa haddii sida saxdaa dalka loogu celiyo. Laakiin caruurta la maquuninayo, la kidnap garaynayo, beenta lagu kaxaynayo, ballanqaadka beenta, halkaanaan holiday u aadayna. Waalidiino, waxaan leeyahay, waan idinkugu baaqayaa arrintaas in laga fogaado. Cases noocaasoo badan baan aragnay. Waa arrimo aada u xanuun badan. Ilmahaas qaar heer waxay gaaraan ay bulshada Soomaaliyeedba nacayb uu ku bilaabmo, nacayb, waayo aniga saan la iigu galay. Marka arrintaas waxaan leeyahay aad iyo aad ha looga fogaado. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena dhaqan celis, insha Allah waxaan idiin isku dayi doonaa runtii inaan storyga iyaga laftigooda, Ingiriisku waxay dhahaan "Hear from the horse's mouth." Waxaan runtii barnaamijkan "Hear from the horse's mouth" waa qofka afki, waa adigu faras bay iyagu usoo qaataan, laakiin inaan anugu ka sheekeeyo waxaa ka awood badan qofkii ay ku dhacday inaan halkan idiin soo fariisiiyo. Laakiin insha Allah arrintaas weli waa ka shaqaynaynaa, waana ku dhiirigelinayaa. Runtii waan jeclaan lahaa maanta meeshaan aniga aan ka fadhiyo wiil yar oo arrintaas soo maray dareenkiisa inuu waalidiinta indhaha inta ka eega dhaho, "Anigaa saasaa laygu sameeyey." Waana xanuun badanta. Marka Allahana asturo, Ilaahay subxaana watacaala reeraha noo xafido. Waa ogahay bay-ada khataraanu ku nool nahay, laakiin hala dadaalo, kobaca hoose ha laga soo bilaabo. Aabbayaasha weliba waxaan aada u dhiirigelinaya hoodayaasha. Hooyooyinka dadaal kuma yara, Allaha xafido hooyooyinka Soomaaliyeed. Aabbayaasha inteena xoogaa maaragtay qaadka cunto iyo balwadaha iyo meelahaas ku jeeda, waxaan leenahaa focuska il toosh, il gooniya caruurtaa lagu hayo, waqti badan hala geliyo. Intaasaan idinkugu soo koobayaa intaan.